Aawa faar ku dhiiglayaashii markuu dhahaya dalqadii ugu dambeysay baa istaahil hebel hebel ku furay. Xataa hadduuna dhihi lahaa ka war codkayga ugu dambeeyey gabadha magaceeda ma ahayn kan waaye, sidii sheekada maanta naloo sheegay. Hadduu dhihi lahaa magaca saxa aan gabadhan ku furayba muudgal ma ahayn. Laakiin hadda asaga wuxuu noo cadeeyay dalqadii hore iyo dalqadii dambe inay labadaba sax yihiin. Okay, dalqadii saddexaad uu asaga ku furayna asagaa noo cadeeyey inay hal dalqad u harsan tahay, oo muuqaalkii uu soo dhigay ee ugu dambeeyey uu dhahaya gabadhaasi waa dalqadii ugu dambeysay ayaan ku furay, asagaa noo cadeeyey. Okay, ninkan marka maxaan kasoo qaadnaa? Mental problem buu qabaa, wuu waalan yahay, jiniyuu qabaa, waa sixro yahay, wuu cabaa, balaayaa ku jirto, wax la yira qayb la yiraahda sida caadigaabaa ku dhex aasan. Marka anu waxaan siri cudur la yiraahda sida caadiga ah, haa, sida caadiga ayuu qabaa ninkaas. Cudurkaasa laga baaro dadku cudurro kale dadku qabaan asaga, laakiin cudur la yiraahda sida caadiga ah buu qabaa. 99 jeer buu wuxuu kusoo celinayaa sida caadiga ah. Waxa weeye sida caadiga ah, aniga diinta igama saaraysaan sida caadiga ah, aniga maxaa ii malayseen sida caadiga ah? Waxaa u malaysaaba curi yar ah wejigiisaaba, waxaa loo maleeyaa curi jini jiniyuba u egyaa. Caawa markaa fiirsada ciil baaba iga qabtay. Mideeda la diinta haddaa taqaanid, shalay sotaa nagu tiri gabadha dalqadii ugu dambeysaan ku furayna hebel hebel oo iigu dambeysay, adaaba isku cadeeyeyba. Haddana waxaa noola soo taagan tahay gabadhi hal dalqad baa noo hartay. Walaala, wixii doonaha kuu haraan. Walaala, saa rabtid ka yeel gabadha yartaa oo miskiinta oo qurbaha joogto, sidaa rabtid ka yeel. Anagu waxaan ku aragnaa gabadhan inaysan aadan iishee qurbo joogto, ehelkeediina ka fog yahay. Saa rabtid baa ka yeelaysaa, saa rabtid ka yeel. Anuu hadal kale aan ku dhaha ma garanay. Marna waxaa dhahdaa dalqadii ugu dambeysaan ku furay, marna waxaa dhahdaa 2 saac ay ii jirtaa sida caadiga ah haddaan ku noqonaya. Dee sidaada caadiga ah iskaga laalaabo walaala, waxaaga walaaqo sida caadiga ah. Haahey, sida caadiga ah, sida caadiga ah, haa haa, sida caadiga ah.
Haye, ka bax marka. Yaa Amaal ma joogtaa? Amaal Xasanay ma joogtaa? Amaal ma joogtaa? Haye, gabadhan kalaa siinaynaa. Suuda, Amaal ma joogtaa umalaynaa. Sawda qaado. Suweyda miya?
Ah.
Ku soco, Suweyda.
Anaa horta maxaa la yaabana dalaqadan mar saddexda waa ku furay, marna labada waa ku furay la dhahay, meel meel loo wareejinayo. Wax as furi malaha, labadaba horta wuu cadeeyay laba dalaqa, laakiin mida damban private ka dhignay dhahay, laakiin wax oo as cadeyn laba horta dhow meesha diiduu isku cadeey isagoo nin waay, sax waay, laakiin waa ku laabanaa, waa soo laabanaa. Gabadha isaguna wuu baadilay, iyadana waa isbaadilay yaala. Marka waxyaalahaas oo kuu sheegayaan intaasoo kugu
Haye haye, waa ka baxda. Okay, haye, waxaa qaado ee runta loof qaado. Run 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 maya, loof gabadha igu qorantaa qaado. Waa ku laabanay, waa ku laabanay.
Hay macaan, waa idin salaamay, maasha Allah, gabdhaha meesha
Ani maba ogeyn baani hadda falanqa nin Naasir Cigoo lacag lagu haystan oo ka hadlaya. Dad baa ii yimaadeen balaalamiisay rashkaa leef ku jiro iyo istaayil baa lagu noqsaday bay dheheen. Shaashada qaraaca, sheergareeya kuna soco.
Waa yaabnay, commentiga xataa wuu u xirnaa, waayo hiidka Soomaalida hiidka dadka gaarsiiya. Marka koleyba horta ani Ilaaha iga og, midda labaad inay dhacdo ma ogi oo hadda ma dhihi kari ilaa way dhacday, meeluu ku furaayena ma joogin. Laakiin gabadha ayadoo caado qabto, diiniyan horta inuu ninku uu furo maba ahanba, waa inuu sugo ilaa ay caadada ka qubaysato oo ay mataqaanaahay laba sitimaan camal markaas markay joogto kadib. Diiniyan waxaa loo baahan yahay ninka ragga ah mas-uuliyadiisa inuu asagu ceshto, oo naagta hadduu danka leeyahay oo mataqaanaahay oona iska furfurin oo sida dumar naqanin oo marba mar fur marba mur. Hadda confuse aa nagu dhaca. Ani hadda agteyda shan inay tahaaba u malaynaa, saddex inay ka badan tahay ma ogi. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye gabadha aawi dadkeedii, walaalaheed, ehelkeedii, qaraabadeedii, dadkii mataqaanaa in gabadha loo soo gurmado oo la badbaadiyo. Ninkaa marka dambe inuu bireeyaaba ka baqaa, safe ma ahan. Kheyru mas-uul waaye.
Shaashada qaraaca Asxaabe, shaashada qaraaca, haye.
Waa nin kheyru mas-uul ah, ayaduna waa qof yaroo iska mataqaanaahe.
Ma ogi walaahi, kuma dambaabi karo. Allah u gargaaro.
Haye, Safiya qaado, Saafi ma kuu qor, Safiya qaado.
Haa Lamiisay, waa ku salaamay, gabdhaha dhanna waa idin salaamay. Horta mucjisaa meeshaan ka socota, Ilaahay shartooda hana mootiyo, kuwaan shartooda Allah naga qabto. Gabadhaan horta way furan tahay, wayna furantay oo dhiig ma qabin markuu furaa, iyadaa afkeeda ka sheegtay. Wax walba ayagaa isku marqaad furay, meeshaanay wada yaalaan, wax walba oo codkoodii ahaa yaallo. Waxay tiri gurigiis markaan kasoo tagay dhiig waa ka qabaystay, waxa uu dhahayay tiri habeenkii inuu ii tago uu rabay soo qabayso, waa ka diiday ilaa nin ifuraay waaye tiri, anoo sideedii kasoo tagay ilaahaana ii gargaaray, uur malihid afkeedaa laga haayaa. Kow ma tahay? Waxay tiri dalqad waa taa oyno Cabdulaahi Yare oo ku ag furay, Cabdulaahi Yare waa tuu ku ag furay dalqad. Markay guriga uga daba tegaysa oo dahabka u gadaya waa ka ku furay labo dalqad. Habeen hore asaa soo fadhiisto afkiisa ka sheegay. Annaga may nawaalayn dadkan majnuunka. Haddana maxaa kusoo xiga? Uuraan leeyahay iyo dalqadaa ii taalla iyo xaaraan qadcan ahay ku dhaqmoyaan, wax diin ahey haystaanna male labadoodaba. Wallaahi bilaahi, ayaga weliba dembiyay ku jiraan, ayagoo guur soo maray xalaal ah inay maanta sine iskugu tagaan, laba dembiyay ku jiraan: dhagax in lagu dilo iyo dembiga nikaaxa oo saddexda jeer isfureen oo been tahay haddana iskula noqdeen. Saddex laba dembiye ciddaan ku jiraan. Gabadhan ehelkeedii iyo hooyada dade waxaan maqlayso, gabadhan xaaraanta ha ka ceshato, ha ka ceshato xaaraanta. Ninkan waaba u bareeriye, ayadana waaba tii habeenkii lahayd. Maxaa u sheegtay dalqada oo public uga dhigtay oo uu noogu qarin weysay kute? Ma si inay kula sii joogtay rabtaa? Maxaa u qarin weysay kute oo public ah uga dhigtay furitaanka luuqa? Maxaa igu furi weysay daabi furaysa? Waa afkeeday kale uur malihi, dhiigaan ka qabaystay. Deeq geesooda weliba intuu u koro wuxuu yidhi amaa wax jiraan mayay tiri. Waa arrintan Deeqa uga sheekaysay xataa ay tiri saasoo idhahay waa ka diiday, gurigiisana waa kasoo tegay, uurna mali, hal dhiigaa igu dhacay tiri, asoon ii tagin aanan ka qabaystaan kasoo tegay oo ifuray. Dhiig kaleetane markuu igu dhaco Janawari horaan ka guursanayaa. Shimee marka imaadeen qabowgan, ani waa yaabanahay eh. Afkooday saddexda dalqadsay ku dhaceen ayagaa noo faahfaahiyey, xataa cid kale nooma sheegin, afkooday ka sheegeen. Kumanti ku dhiig la aqaan dadka wax duubee hataa lasoo dhigaa codadkii oo isku dhegdhegan oo sidoodii ahaa la keenaa. Maxay ku hadli doonaan ceebtooda? Ilaahan kugu dhaar, dad shan xalaal isku qaba maanta xaaraan iskula noolaanaya, caalamkaba lagama sheegin. Iga wad, iga wad, gabdho waa qabnaa, Ilaahay ha noo dhowro eh. Intii gabar qabtana ceebta Allaha asturo.
Waxaa ku weydiinaya Safiya Shaashada qaraaca saxaabee 10-ka kugu xir.
Meeshaan ceebaa ka socotee.
Waxaa ku weydiinaya markii oo ku furay Cabdullaahi Yare agtiisa kadib dalaaqa ah oo public la isku furo maa jirta oo taas ahayn? Adaa ku weydiinaya.
Public ma ahayna, ayakaa sheegay. Dahabka waxa uu igu gaday tiri waa u i furay. Hoteela habeenkii isla ijaarteen oo ku yaala meesha agteeda iyada. Subaxii inuu u turjumaa la rabay. Hoteelkii cawanima laysku dagaalay, bannaankoo barya ninkan waa ka dhahaa roobaa igu da'ay, gurigiisoo aaday, galabtiiyay ka daba tagtay, markaasuu dalqada ku furay. Gurigee ku ag oysa goormaha ay furin tiri, waa ka inta ku noqday subaxina dahabka usoo gaday. Waxa dhan waxooda ciddaan ma qarsana, public-ay yaalaan, wax walba public-ay yaalaan, wax u qarsan male.
Ee maya, inaa ifahanti isku Iyagaa sheegay, laakiin oo iyadoo furiin oo la maqlaay tii Cabdullaahi le la maqlay, maana kuwan kale lama maqlinaan ku dhaha maho.
Halkaas xabaan la maqlin, xaa kugu dhacay kana asaa halka xabana inay isfureen
Waan ku salaamay
Abaay qalbi saafi waa kaa qaada soo hormuudaan ku galshinaa ogeynaa umaleynaa waa kaa qaada abaay.
ayagaa sheegay. Halka xabane ayagaa sheegeen oo tiri woo ifuray, dahabkaana ugu maslixey, iyadaa ka sheekaysay.
Haye.
Asna waa ka yidhi aniga tii ugu dambaysaan ku furaa, waa ka yidhi oo kiliibka soo duubay.
Haye, qalbi saafiyaa siinaynaa ba qalbi saafiya arrintaas sidee u aragtaa? Soo dhawow.
Lamiisay abaaye, Aniga wax yar raali noqon, mar dambe soo galaaye.
Haye, ku soco.
Abaaye, asagaa caddeeyey inay dalqadii ugu dambeysay uu hadda bixiyey, asagaa caddeeyey, caddaynta asagaa noo dhiibay, afkiisaa xugminaynaa marka ku socda. Fiya hadal abaaye, adaa iskalaya.
Lamiisi afkaaga inuu ku xiraa u daran ma ogidoo afkaaga ku xiray waa waaye, waa xun yahay afkiisa oo isku xiray ninkan oo isku diintana uga baxaya public cad.
Qalbi saafiya hadal abaaye.
Waa idin salaamay Lamiis iyo Yaasmiin iyo dhammaantiin. Walaal, sida ay gablaha hablaha iga horeeya u dhaheen, isaga afkiisa ku sheegay maalintii ugu dambeysay buu yidhi xabad xaggaataan ku furay, xabadna saasay u dhacday, xabadii kalena.
Hadda hortiina ku furayaa. Saddexda saasay ku dhamaatay, walaal. Marka inkastoo iyadu ay markasta dhahaysay saddexdiibu igu furay, dhihi jirtay maalmihii hore, saddex ismaba raacdaba, laakiin hal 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 buu u kala furay. Beel hadday u heleen oo dee sheekhi ugu helay unbaa la isweydiin, laakiin waxa waa ceeb waana xaaraan. Ilaaha ka baqaan. Rashka gabadhaas yuunan afajad ka qaadanin, gabadha way xanuunsanaysaa. Rashka wuu khaldan yahay hadduu isaguba xanuunsanayn. Waxaana waa khalad, walaal. Diintana waa naqaanaa baad tiraahdaa, qur-aankaad akhrisataa, salaad kaama tagto. Waxaad samaynaysid waa khalad. Gabadha yar horta furitaan inaad ku degdegtid baaba marka horeba khaladaba. Sidii dhoocil uu yaaba markasta istagaalaha waxay ku leedahay gabadhu horta istaan waa naa kulul oo dhib badan, looma adkaysan karo, laakiin saasay tahay isaga guursa isagoo arkaya waxay tahay. Waxaa la rabay inuu dalqadaha ilaaliyo. Hadduu hal furay, labada kale inuu ku dheganaado. Ay hadduu hal kala furay, xabadda kale ugu dambaysa inuu ku dheganaado. Markay uu ka taagantaho ay isnacaan bay ahayd inuu soo tuuro. Maxay tahay dalqadahan sida ilmo yar uu tuurtuurayo? Mas-uul maaha miya isagoo ka yadhaa? Diinna waan aqaanaa. Bisinka ku socda bal.
Lamiise Waa ku salaam.
Waa kaa qaadayaa, waa qofkii salaamaya. Qaada xabiibtii, hadal ku soco.
Abaa Mumtaaz waa kowde.
Qadiijo soo Shaashada qaraaca bilihii shaashada 10,000 ku xir, ku soco abaayo.
Abaa waa dhege Lamiise waa dhegeysanayna wuxuu dhaha dalaaq
Lamiise codka noo shid hal mar aan maqalnay.
Markii Cabdulaahi
Xabiibtii codka ma duubin, life aheeda, laakiin asxaabta codka qofka ha noo soo diro, anna waa raadinaa, kusii socodaan raadinaa codka.
Lamiise wuxuu dhahay mar Cabdulaahi agtiisa ugu furay, marna ayagoo isku xanaaqsano cidna loo sheegin oo furo, ayagaa u dhexeysa, ayagaa ka heshiiyeen. Midaana midda ugu dambeysay ahayd ayadoo gurigeed weliba jirto oo ogeen oo ayada afkiisa ka yariyo dhahay istaahil hebarkaa Yuusuf xabadii ugu dambeysaa ku kala tagnay. Iyadana markay leef kuusoo fuusho waxay dhahdaa in dhiigaa qabay isma arkin, markaasaa ku kala tagnay. Inaa sheegtana ma ahayn, inaa qarise ahayd. Mar walba ani adaa ismuranaba dalaaqada way kaasoo horeysaa, nin fiican ma tihid. Ninbaa hadda kor i fur dhahay, webiga balcadaa isku ridi rabe, hooyada ayaa tuugta tiri gabadheed way isdili rabtaa fur. Adina waxay tiri furinka waa ku fududahay, 90-ka waa ay furtaa ay dhahday, ma fahanti? Dalaaqadana reerka way ka dhamaatay, wax u yaala malahan. Wixii xag ilaahay ma ogi, laakiin wax reerka u yaala malahan. Ka dambana hadda waxayba soo dhejisayba uuraa leeyahay, iyadana dhehaysa ma taaban aniga asiga dhiiga isgu qabay, ma karkaa ka daayirsadana isma arkin, asaa i furay. Marka meeshaa maxaa yaala baayo? Ilaahay ma laga baqaaya miya? Mana la ceebeena? Waa ay maqashiina umaleyna.
Ani ma hadli karaa haye?
Haa, ku soco Khadiija, qaada abaa, codkii raadinayo waa la ahayaa, ku soco.
Horta hore Dadka dhaho istaahila annaga na ceebeynaysa ani waa la yaabaa.
Shaashada qaraaca.
Dadka dhahaya istaahil annaga na ceebeynaya ani waa la yaabaa. Nin walbo madaxaada meyrax ku duubo. Istaahil wixii dhalay ceebeynaya, qof kale ceebeynaysa ma jirto. Midaas horta midaasaan ka dhahay dadka mar kasta dhaho istaahil annaga na ceebeynaya. Istaahil ciday ceebeynaysa male, iyada is ceebeynayso, nafteeda ay ceebeynaysaa, wixii dhalana way ceebeynaysaa. Qabiil hadday noqotona ninkaba qabiilow ka dhashay. Ninkaan ceebeynayo maku dhawayaan adi maxaa u dhehe istaahilaan ceebeynayso? Ilaa adi qabiil la istaahil iskugu imaatiini, habartaa adoogaa ma dhalini. Soomaalida runta way ka naxisaa, ma ogtahay? Ninkaba reer qabiilkiisa reeruu ku qabiil yahay, reerkan meel lama fadhiyaan, wiilkaa waa na ceebeyhaa. Nin walba madaxaada meydhax ku duwaalaa sheekadan. Tan kale naag kontolney waaye. Soomaalida hore waxay ku maamaahi jirta naagod waa isgelisaa iskamana bixiso. Ilaahay qafuur raxiim waaye, ma fahamta? Shadiidul ciqaabna waaya, mas-uuliyaddana ragga u dhiibe. Gurigan hadduu dumi iyo hadduu dhisayana ninkaa mas-uuliyaddiisa iska leh. Horta waxaa istaahil dadka ay ku arkeen aan fahmi waaye. Istaahil oo istaahil haddii gurigaas u tali laheed maba fur laheenba ninkan, waa iska haysa laheedba. Teeda gurigeeda nabadii nolol ay ku haysa laheed, boorsadeeda baa iska jiidatee. Ninka wax furay ee waxaa qaba dhahaayo ee wareersan waa ninka. Ninka dadkiisa mayla hadlaan ay dhahaan gabadha muslim ama daacad u qab ama xalaal ku qab ama nin weyn oo xaaraanta neceb noqo oo aan ceebeynin may dhahaan. Ceebta ninka raggaa ku dhaceenino, mas-uuliyadda ilaahay u dhiibo boqolooda istaahil oo dumara. Weligeedaa dumar waxaan ku dhahay dhiiqo geli jirta oo laga saari jire. Shime istaahil ida boqolloy noqoto, ninka kontonlow noqdo, ani waa yaabe. Istaahil maa kontonley ka baxdo boqolloy isku bedeshay. Indhaha istaahil ku wada aragtay horta ninka Allah idinku tuso. Istaahil waa gabar weligeedaa la dhihi jiray gabadhaa ninka waa ka aqli badiye, maskaxoo saaray, waa ka raab badan yahay, because boqollo iyo kontonlo oo meesha kala marooyo. Ilaahayba ma simin, ma fahanta? Aqliyan iyo maskixiyanba ilaahay ma simin. Ninka raggaa wixii ilaahay ugu dhiibay mas-uuliyadda iyo wax kasta waa intuu gabadha ka fiican yaho, micnaha ka maskax badan yaho, ka dulqaad badan yaho, reerka loogu aamino, boqollow looga dhigay walaa. Marka walaal maxaa midaa idiin sheegaa? Horta istaahil aan ceebeynaysa iska ilooba. Reerkaana way kuu soo fadhiisteen, waxaa dhahdiin dadkan caay horta hore wax aa ku keenaysiin male.
Soomaaliya inaa reerkaas caadiin oo ijaafaysiin wax aa uga bedeli kartiin male. Wadan muslim ma joogaan oo sharci muslim kuma qaadi kartiin, gacantiina ma gaarto oo wax kama qaban kartiin. Just hadalka wanaagsan waa sadaqo. Inaad si wanaagsan ula hadashiin oo hadal wanaagsan u fartiin oo si wanaagsan wax ugu sheegtiinaa leedihiin. Laakiin mooraa sii caysiin, moora ummadda sii waalato waaye, because meeshay joogaan iyo xaaladay ku sugan yihiin fiiriya. Markaa qof wax u sheegaysidne, si waxaa loogu sheegaa muslimnimo ah oo walaalnimo ah oo daacadnimo ah oo alla kacabsiya wax loogu sheegaa. Maahane caay iyo fadeexey iyo looguma sheego. Dadkan waxaa laga yaabaa inuu shaydaanka ka tambadiyo, inuu aqligooda ku filneen, inay xanuunsan yihiin, inay daawooyin qaataan, ma fahamtay, inay wadanka joogaan ay xataa si ka yihiin laga yaabaa, idinka dhar idiin wataan. Waxyaabo badan waa inaad fiirisiin. Marka aad rabtiin inaad risaalo u gudbisiin oo wax inaa u sheegtiin aad rabtiin, waa inaad dhahdin: "Walaalayaalow, dad muslinaad tihiin, idinkaa noo imaadeen, ma fahante, aakhiri adduunya waa kala badan tahay, saan idiima qurux badno, dadnimadiina uma qurux badno, bulshada muslimka aad la nooshiin uma qurux badno, Ilaahay ka cabsada." Micnaha wanaagaa la rabaa. Mee wax aa cay uga bedelaysiin inaad sii halaysiin maahane, ay sii dheeraadaan, ay sii fogaadaan maahane, ma jirto. Culumaa la hadashe, caamaa la hadashe, wax ma ka bedeloosi. Marka dadka magaalada la degan ama wiilka, weliba ninka waaye, gabadha iska ilow, ninka raggaa ee boqolowga, wiilasha magaalada la degan, dhalinyarada uu dhex galo, waa inaa risaalo u gudbisiin ee wiilka ina qabtaan, si degan wax ugu sheegaan. Bisaraaxa ka hadlaynaa, ma ogtaa, laandheeranimo iyo abawdadaheed rin jirta iyo reer hebelaa sharmuutooyin ahaa jira iyo markaa iska ilowno oo ummatul muslimiin aan u hadalno, si Ilaahayna la ogaa u hadalno waay, oo alla kacabsi aan ku darno bahasha oo u jeedno inay bahasha xun tahay, laakiin alla kacabsi inaan ku darno waaye. Waa in wiilkaas ragga magaalada la degan ee dhalinyarada inay ina qabtaan, si caadiya oo normaal ula hadlaan, because bulshada waa dhaqanka bulshada ay usoo gudbinayaan ma qurux badno diiniyan iyo waxaan ku dhahay normaalba ma qurux badno, qof walbana waa ujeedaa. Marka sidee wax looga bedeli karaa? Waxaa wax looga bedeli karaa ninkaas in lala hadlo, la yidhaha: "Walaalow, nin weynaa tahay, salaadaa dukataa, alla ka horta salaada ma ogtihiin Soomaaliyay, salaadaada markay ansax tahay wax kastoo xun idaa kaa reebayso." Fiiri inuu Ilaahay raali kaayaa salaadaada kuu sheegayso. Markaad dukanaysid, wax kastoo xun markay salaadaada kaa reebto, salaadaada waa ansax.
Shaashada qaraaca Salaada xumaanta ee reebta haddii la aqbalo waaye shaashada qaraaca.
Haa, ma fahantay? Marka wiilkaas waa in si fiican loola hadlo.
Lamisay, adu maxaad ogtahay walaal? Adiga gabadha
Hadalkaan dhamaysta abbaay, hadalkaan dhamaysto.
Ha dhamaysato.
Hadalkaagu maba dhamaan.
Aa, ma dhamaanayo, waa dhegeysanaya, khudbadeeda muqadas waaye. Midaan kuu sheegay.
Khadiija, waxaan kuu sheegaa, ninkan ilaa hadda maba dhahoy naagaa idinka qabaa, naagtaana waalinoo soo dhowsa, ani waa lay qabaa.
Abbaay, codaa yaala meeshaana la sheegaayo, wax dhegeyso.
Abaa muud galde, anagaa ninka dhegeysanay.
Codaa yaala, dadaa soo dhegeystay, gabarta indhaha ku aragteen lay qabtiin. Hore idiin sheegay, wiilka ma aragtiine. Horta midaa idiin sheegaa, anu hadda ma dhihin wiilkiyaa imaaday, anu hadda ma dhihin codaa la keena, anu hadda ma dhihin ninka idoo laga hadlaya anu qolka soo koray, moogtay. Wax kastana hadda anaa dhahay, maxaa dhahay, lamiisay codka daahaysid noodaar anaa dhahay, anuu ninkaa dhahay kuma dhihin wixii ummadda sheegaysa oo dhinacayga wax uga darsaday. Marka walaalayaalow, markaa rabtiin inaa qof muslim wax u sheegtiin, kornaagad ka ba isma dheero. Gabdho waa wada nahay, waa wada dhalnay, waynala wada dhasheen, ma fahanta? Wadan gaalaa joognaa, usha Ilaahay dhexda ha nooga qabto, ma fahante? Istaahilsay gabar u tahay, cadbisiloo cidlo joogto u tahay, bay gabdho badan cadbisiloo cidlo jooga u wada yihiin. Xisaabta ha lagu darsado.
Haye Khadiija, ka baxee marka abaay aasiinay qalbi
Markaa serious u hadalna waay, iska daay waxaan abaay sugaan dhameeya lamiisay.
Muudka gala idinka qalbi saafi qaada.
Waxaan aa reeraha fiiri, waxaan aa rabtiin inaa wanaag idinkoo ka hadlaysiin
Haddee gabadhan way ciil hadlaysaaye, maba dhigaysa baalkeeda.
Fiiri, waxaan ani waa ciid halaa qofkaa ciil kuu qabaan fahmi waaye, ma imaado qofkaase. Midaan kuu sheegaa, ani waxaan ciil u qabaa.
Khadiija abaay meelka aa ka baxayaan.
Lamiisa isug abaay, haye, waxaan ciil u qabaa dadka rabaa inay iska dhigaan qof wanaagsan oo dad wax u sheegaayo, haddana hadalka meel laga mara aan aqoon. Dadkan umadaan si muslimnimaa wax ugu sheega maa ciil qab eh, wala adduunyaa joogis rabto.
May walaal, hadde diin baa laga hadlayaa, hadda qabiil lagama hadlayo. Maya Khadiija walaal, qabyaaladu horta ma fiicno, laakiin qofka istaahil hadday adeertaa tahay wax u sheeg si wanaagsan qofka loogu sheego, diinana xitaa way fiican tahay. Laakiin istaahil may maqlaysaa? Ilma adeero fiicfiican bay haysataa, Cabdilaahi Yare, kii kale miskiinka wiilkii ay cayn jirtay, qof walba lamiis baa kamid dadka ay caydo, ilma adeeradeedoo fiican oo dhexda u xidhan lahaa ma ogolo walaal. Ninkaasunbaa u muuqda, ninkaa xunee wejiga dhuuban unbaa u muuqda. Annagu ma raacsanin wiilkaas. Aniga berigii hore waan difaaci jiray, waan daawan jiray, laakiin hadda istaahil too much bay noqotay. Block baan xitaa iska saaray markay diinta cayday. Ninkaas unbaa u muuqda.
Ninkaas waa ina laga shidaa oo la dhaha istaahil uur laho ama qab haddii lagu furay waa lagu furay. Maya, furniinka wuu waxba lama sirx, maa laga sirxayaa ay haystaa walaa sixir baa Soomaali alla sixirkii oo yaaban baa fadhiya meeshan.
Inanta waa la
Sixir baad ku waalatay, maxaa laydinka sixri Soomaaliya? Haddii wax la sirxayo cadaankan aan la joognaa masirxan lahay milyaneerada ah ee waxa weeyaan gabadhan istaahila iyo ninkan wuu xanuunsan yahay, naago oo dhanna way diideen. Istaahil buu helay, naag kale inuu helay wuu og yahay, iyadana inay nin kale kan xanuunsan isku midka iyo inuu hesho.